Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doonaayo, ay ku jirto xafladii FIFA oo Messi laga yaabsaday, Cristiano Ronaldo cimaamada lagu tuuray, Robert Lewandowski oo la yiri markaa yaana ceebayn Messi oo Lewandowski cimaamadiisa lama haysan karaye. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kala iibsigii ciyaartooga, iyo waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan xafladii weyneed. Maxamed Saalax baa lagu kurkuuray xafladda taaye. Saaxiib yar, subscribe-ka noo saara, kuwa jira ku su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saadku ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waayahay saaxiibayaal, oo kollayna waxay ahayd habeenku habeenkii FIFA bay ahayd runtiio. Waayahay, xafladdu FIFA caajis bay ahayd, maxaa yeelay marti sharaf looga ma looga wacino. Waxa weeyaan, maadaama COVID uu jiro, xafladu dhan waxay u muuqatay inay iska ahayd gaabagaabay bay u muuqatay runtiio. Ya xafladu dhan waxay ugu yara xiiso badnayd markii Lewandowski, markii Cristiano Ronaldo, markii Messi iyo kooxda sanadka la magacaawayay. Marka meelaha ugu roneyd mooyaane, xafladdu inta kale waxay caajis. Wallahi xafladii waa soo gabagooday runtii oo shock ayaa ka dhacay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee dunida ee FIFA Best. Waxay yidhaahdeen Messi ow ya. Xataa markii lagu dhawaaqayay abaalmarinta, hal Messi unbaa ka muuqanayay meesha. Maxamed Saalax Africa wuu ku maqnaa, Lewandowskina sawir baa meesha, yani mataqaana, inkastoo xafladdu joogayba Lewandowski. Waxa weeyaan odagu waa suu u sugayey Messi, suu u sugayey. Waxaa la yidhi Robert Lewandowski, macnuhu waxaa la yidhi Messi raali ahaw, hana Messi raali noqo baa la yidhi. Kowdha maradaha naga ridin, tii horaa buuq ka dhashay oo Ballon d'Or-kii hadda la haystaa la leeyahay ninkan waa la xaqiray, kambalo wayaan kano wayaan, buuq ma geli karnuu yidhi Infantino, madaxweynaha FIFA. Sidaas daraaddeedna xidiga sanadka ugu fiican dunidu waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay isagaa u qalmay, isagaan ku tuurayna, cimaamada ku tuuraynaayo, Messi raali noqo baa la runtii. Marka Robert Lewandowski baa loo doortay xidiga ugu fiican dunida, waana abaalmarinta tan sanado isku xiga uu ku guuleysanayo. Sanadkii lasoo dhaaf isagaa loo doortay FIFA Best, kan ugu fiican dunida. Iminkana isaga ayaa marka loo doortay. Waa ninka dhaliyey 51 gool sanadka 2021, 8 gool lasoo caawiyey, 44 ciyaar u ciyaaray. Sanadkii lasoo dhaafay ninka kanu waxba lagama qaban karin oo wuxuu ahaa inaan cimaamadiisa la haysan karin. Marka Robert Lewandowski waxaa leeyahay uma baahna Ballon d'Or, waxa weeyaan the best weeyaan. Inkastoo Ballon d'Or-ka ay laakiin kabta weyn tahay yaa runta marka laga hadlo, Ballon d'Or-ka kab weyn waa taas ba ugu kab weyn oo yacni abaalmarinta ugu miisaan waa mida taha. Marka FIFA Best iyana waa abaalmarin kale oo xidig ugu fiican dunidu, laakiin waqtigan laba nin baa dunida ka talinaysa. Waxa weeyaan Messina waa kan ugu fiican dunidu, Lewandowskina waa kan ugu fiican dunidu. Messi Faransiiska doortay, jaa'isadii ugu caansaneed baa la siiyey Ballon d'Or. Tan ninkan waa lagu kurkuray, tan baa loogu cimaamadayo, FIFA baa siisay. Marka labadaba waa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican dunidu weeyaan. Laakiin yaa qiimo badan oo qadiimisan, yay ciyaartoygu u waashaan, yay jecel yihiin Ballon d'Or? Taas weeyaan tan la isku hayo. Marka ninka kan Messi loogu cimaamadayo, marka waa ka odagay Messi ahaa ya qaracan baa ku dhacayo. Ilan ma ogtahay markii dhaweyd baa gabadha Putellas baa loo magacaabay, ma ogtahay, Barca u ciyaaraysay gabadha sanadka. Marka maadaama Ballon d'Or-kan ay ku guuleystay gabadha taa, haddana loo doortay xidignimada dunida, marba waxaad qof kasta kusoo dhacay oo isiri ya tanna Messi la siinaya. Haddiiba gabadhii Ballon d'Or-ka la siiyey sanadkan, haddana abaalmarinta FIFA Best la siiyey, gabadha ugu fiican sanadka FIFA u dooratay, qof kasta wuxuu u fahmayay in Messi loo wado bahasha. Laakiin Messi meeshii laga sugayey, mee laga sugayey Rube ra'yi waxay ka bilaabtay baashu. Robert Lewandowski baa ka dhacdayo, wejiga xun baa ka dhacay, guryan gurudhac baa ka dhacayo, kuwa Messi uga qabo waa yaabeen. Putellas iyagu waa gabadha iyana loo doortay abaalmarinta, waa gabadha kusoo guuleystay Champions League, La Liga, adigu saddex league koob soo qaadayo. 2021 gabadhii kusoo wacdaraysay bay ahaydoo. Marka iyaduna waxaa loo doortay xidignimada dunida, FIFA loo doortay, maalinta Ballon d'Or-ka loo doortay. Marka iyadu labadii abaalmarin waa isku heshay, laakiin Messi laga diiday. Waxaa la yidhi markan Lewandowski baan cimada ku tuuraynaa. Marka waa kaayo xidigta sanadka FIFA ee dunidu waa Putellas, ninka raggana waxaa loo doortay Robert Lewandowski. Ronaldo lama qadin, cimamada lagu tuurayo, waxaa la siiyey abaalmarin gooni baa la siiyey oo FIFA igu cimaamaday, maadaama isagu noqday ninka xulalka ugu goolasha badan taariikhda ever ee dhanka ragga.
Marka Ronaldo abaalmarinta baa meesha lagu guddoonsiiyey. Waxaa tahay baa layidhi kan ugu goolasha badan maalintii banooniga area lagu shubay dhanka ragga ee xulalku. Marka isagoo abaalmarin meesha loogu cimaamaday, waxa weeyaan odag, waxa weeyaan baryahan baa xafladaha lagu kuurkuurayo, waxa weeye meesha ku shuquleeyay, waa ku Ronaldeeya meesha ya Leo baa xoogaa isku yara ya shamuuqmay oo isku yaryaraaday yacni, laakiin inkastoo isagu Ballon d'Or haysta Leo, laakiin xafladdu habeenka waxa weeyaan ugu dambeyntii Cristiano Ronaldo waa loo wacay. Waxaa la yidhi, waar waxaa tahay kan kamaldaariga ugu goolasha badnaa baa tahay, waa cimaamadan kugu tuuraynaa. Marka Ronaldo waa loo cimaamadayo yaa waar waryahay haddaad ku laabanaysaa qolihii Manchester ee madaxa kaa cuni jiray. Marka waa kaayo xafladii weyneed sidaa bay kusoo gabagooday, iyadoo mataqaanaa Thomas Tuchel loo doortay tababaraha sanadka ugu fiican macalinka kan Chelsea. Waxa weeyaan sanadkii ugu horeeyay uu Blue qabtay oo Champions League iyo kooxda u qaaday, sidoo kale Super Cup uu kooxda u qaaday. Marka isagaa loo doortay tababaraha ugu fiican sanadka, wuxuuna garaacay Mancini oo ku guuleystay Euroga, iyo sidoo kale wuxuu garaacay Pep Guardiola Premier League soo qaaday. Edouard Mendy oo isna Chelsea baa loo doortay goolhayaha ugu fiican ee sanadka ee dhanka ragga, kadib wacdar uu dhigay ciyaarihii Champions League oo ninka kan meel goolka laga marsiiya la waayey ee uu garoonkii joorada iska dhex dhiganayo. Yacni waa dhirir badan yahayo, waa wiil cajabeede soo rafaaday, wax kasta soo arka weeyaane. Kharuuraxa iyo dhagxaanta Broni ku badbaadin jiray, cawska Yurubeed wuxuu u maleeyay inuu joorada yahay oo isaga korso seexanayo, isaga Broni si kasta u qabanayo, u badbaadinayay. Lagulatico ninkan wuxuu ahaa sanad fiican buu ahaayo, 50 ciyaar buu ciyaaray, 90 ciyaar buu shibqiis ilaashtay, 27 gool bis baa laga dhaliyay. Super Cup ayuu ku guuleystay, Champions League buu ku guuleystay, Champions League ninka ugu fiicanna waa loo doortay, goolhaya ugu fiican Champions League isagu baa ahaa Edouard Mendy. Sanad buu ahaa runtii waa adduunyo waa harka labadeeda edelgelin weeyaane. Isagoo 22 sano jira Mendy wuxuu ku dhawaaday koox dhan intuu waayey ayuu ku dhawaaday gebi ahaanba inuu mataqaana Broniga iska dhaafo. Iminku waaba goolhaya ugu fiican dunidu. Ya waa ka Mendy, waxa weeyaan sabra sidkii helayo 2022 sano jir ninka markuu ahaa kooxdii uu ciyaaray baa fasaxday. Markaa uu banaan kusoo dhacay koox uu ciyaaray intuu waayey, wuxuu isdhahayay, arniyo maad beerahaaga iska falataayo, yaambadaada iyo miigahaaga iyo caagaaga biyaad iska qaadataayo, beertaada iska falataa buu isdhahayay. Laakiin wiilka cajabeed maanta waxa uu Chelsea buu hadda u ciyaaraa, waxaanu noqday kan ugu fiican dunidu noqdayo. Marka waa kaa waqtigaaga sugo walaalkeygiyow, waa gaaraysaa waqtiga kaaye, sabarka badi. Waar waa kayo halka Chelsea iyagu ay abaalmarinadu aruursadeen. Xitaa Emma Hayes ayaa loo doortay tababaraha sanadka gabdhaha. Haddii Tuchel loo doortay tababaraha ragga ee dunidu, gabdhuhuna tababaruhu sanadka waxaa loo doortay FIFA Women Coach 2000, waxaa loo doortay Emma Hayes oo tababaraha kooxda Chelsea, kadib sanad fiican uu ahaa Emma Hayes markii ay Blue usoo qaaday saddex leydii seasonka ee hori koobabka Ingiriiska. Emma oo saddex ley koob usoo qaaday gabdhaha kooxda Chelsea way rumaysan kar weysay markii iyadu la yidhi Emma Hayes baa ku guuleysatay tababaraha sanadka ee FIFA ee gabdhaha. Markaabay yani aad u yara shoogtayo. Taas waa taa. Bal marka halka Erik Lamela loo doortay abaalmarinta Puskas Award baa isna la guddoonsiiyo, waa ninka ugu gool quruxda badnaa, waana gool ka dhaliya kooxda Arsenal. Wuxuu ahaa Rabona. Cedric Soares iyo Thomas Partey meelaha taagan ayuu ku lugta intuu isdhaafiyey buu Rabona kaga dhaliyey. Arsenal waa lagu shuquleeyay. Ka waran, waxaa la cimaamadaas laba haysan kara la goolkan in loo doorto goolka sanadka weeyaane. Habeenka waa la fahmayay in goolka sanadka loo dooranayo, maxaa yeelay Rabona aan gool ku dhaliyey. Hawshaas baabkaas baab kabiir waa, baabkaas baab kabiir waa. Yani Rabona waa inaad lagu hays dhaafsiisaa. Nin la oran jiray Ricardo Quaresma iyo rag kaloo badan baa jiray Bruno u baasi jiray, iyadii aan gool ku dhaliyaa kabtaas ka wey wayaan. Marka Puskas Award ninkaa baa la siiyo, ninka ugu gool quruxda badnaa sanadka, iyadoo Denmarka dhakhaatiirtoodii caafimaadka loo doortay in FIFA ay u garatay inay siiyaan abaalmarinta FIFA Fair Play Award, oo runtii ay ku dadaaleen Eriksen in ay mataqaanaa runtii ay badbaadiyaan, ilaah wax badbaadiye, ay garoonka mataqaanaa ugu galeen oo ay xaaladiisa ku dadaaleen. Marka dhakhaatiirta baan ina loo doortay Fair Playgu. Halka kooxda sanadka 11-ka nin ay ahaayeen 11 fantastic ahoo waxaa isu soo haray kooxda sanadka 11-ka ugu fiican waxaa loo doortay Donnarumma Italiana. Gadaal waxaa la dhigay Dias iyo Bonucci iyo Alaba. Difaaca waa la yareeyey sababtoo ah weerarka balaayo ka socotayo, cidnaan laga tegi karin. Khadka dhexe Kante, Jorginho iyo De Bruyne baa laga dhigay. Weerarka Messi, Lewandowski, Haaland iyo Ronaldo. War weerarka waa holace ya. Marka waxa weeyaan inta yaree xafladda ugu yara quruxda badnayd waxay u muuqataba inta tan ee Cristiano Ronaldo halkaa uu jiray, dhankaa Messi uu fadhiyey, Haaland uu dhexda ku jiray, Lewandowski dhankaa uu joogay, Kante xataa waa soo dhibeen oo odaga yaaqay suudkiisa kusoo tuurtay qudhiisa. Waar adigu waa kaa meesha. Laakiin markii dambe 11-kaas, yani 11-kani baa loo doortayo.
Ogowna Messi iyo Ronaldo waxay sameeyeen taariikh weyn. Waa labada nin ee taariikhda aanba laga weynin kooxda sanadka ee FIFA. Markii 15aad ayaa taariikhda loo dooranaya labada nin kooxda sanadka ee FIFA laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2001-kii. Hadduu kooxdan sanad ku jiro Messi, Ronaldona waa ku jira. Hadduu Ronaldo ku jirana, Messi waa ku jira. Waa sababta u yihiin goatska kamaldaariga oo labada goat wayaane. Yaa marka markii 15aad ayay abaalmarinta kooxda sanadka ama kooxda sanad ka soo qayb noqonayaano. Labada nin waa 2007-dii ilaa 2021 oo marna midkoodna uu seegayn weeyaan. Waxa weeyaan labada nin banooniga waa kusoo baashareen heerkooda oo kale ciyaartoy in ay joogteyn karaan qaab ciyaareedkooda in la heli karo waa wax laga baqayo, sababtoo ah ciyaaryahanku inuu joogteyn karo bandhigiisu maanta ciyaartoygu ma samayn karaan. Saddexdoo ciyaar hal koox ciyaareed fiican ama labadoo xilli ciyaareed 15 sano iyo ka badan bay nimankanu bandhig fiican ku ciyaarayaano. Laakiin wiilkii cajabeedii Maxamed Saalax ayaa lagu kuurkuuray kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA. Saalax laguma darin kooxda sanadka ugu fiican FIFA, laguma darin 11-ka. Haddana saas oy tahay, haddana wuxuu ku tartamayey saddexda nin ee isu soo haray abaalmarinta xiddiga sanadka ugu fiican ee FIFA. Warka miskeena marka saddexda nin ugu khatarta badan ee abaalmarinta ku tartamayay ayaad kusoo darteenoo waa Maxamed iyo Lewandowski iyo Messi, waa rag isu soo haray. Marka haddiiba ninkaan kusoo dartay saddexda nin ee ugu fiicani, sidee bay suurtagal ku tahay inaad hadda ka reebto 11-ka nin ee koox, 11-ka xidig ee ugu fiican sanadka inaad sideed ugu reebi kartaa? Marka haddii buu qayb ka noqday saddexda nin ee isu soo haray abaalmarinta, ya waa arrin meesha buuqa dhaliya runtii oo Maxamed laguma darin kooxda sanadka. Saas oy tahay haddana saddexda nin isu soo haray uu ka mid ahaa. Taas waxaa la yidhi war maagalaahe, taas war maagalaa. Africa runtii waxay dareemayaan in abaalmarinadan gebi ahaanba lagu kurkuro oo ay FIFA iyo qolyaha kale Ballon d'Or ku bixiyaan. Intaa waa wax walba ku saabsan xafladii FIFA. Maxamed wararay. Marka wararkaan u aadno. Wararka waxaa ka mid ah ninkii Aubameyang ahaa ayaa dib ugu soo laabanaya Ingiriiska ciyaaraha Africa Cup of Nation ka hor intaan la gabagabeyn, sababtoo ah ninkii wadna xanuun baa lagu arkay. Waxaa la yidhi Africa isku joogine, Yurubta iska soo gala, meeshan daawo iyo dhaqaatiir usoo doonaa la yidhi. Micnaa odagu waxa weeyaan maalin dhaweyd baa uu COVID ka isagu COVID baa baryahan ula dhibaataysnaa. Xataa ciyaarihii Cameroon wuu sii wadi waayay inuu ciyaaro. Marka Aubameyang waxaa la sheegay iminku goor hore ayuu kasoo tagaya ciyaaraha Africa Cup of Nation oo wuxuu kusoo laabanayaa England, sabab ku aadan ninka kan in calaamado wadna xanuun muujinaya lagu arkay. Marka Covidkan ayaantan isna nin wadna garaac buu hayaayo. Marka waxaa la yidhi waryaahe Africa isugu dhex baktin soo day baa la yidhi Africa bele. Marka ninka Ingiriiska ku laabanaya baa la yidhi. Midda kalena Karim Benzema oo habeen dhaweyd la qaaday Madrid koobka Super Cupka ee Spain ayaa ku hanjabay inuu Madrid isaga tegi doono haddii Erling Haaland xaga soo socda kooxda ay keenaan. Perez ninka ah ayaa aad iyo aad ninkan u daba taagan inuu kooxda kusoo daro, oo wuxuu rabaa Mbappe iyo Haaland in 10-ka sano soo aadan Bruno inuu ku maamuluu doonaya, oo koobabka Bruno laga dhigo dhanba Real Arustuu doonaya. Haalandna waa rabiyaa, Mbappena waa rabaa, labadoodna isu keeno. Laakiin waxaa la yidhi ninko imaanshiisa ninkoo madax xanuunkiisa tahay, ninko ayay qalbi jabkiisa tahay. Waxaa la yidhi ninkan legendka Real Madrid kuma faraxsanaa leeyahay, Benzema kuma faraxsanaa legendkan in Real ay aad u daraaraadiso ninka lagu magacaabo Haaland. Ninkan wuu ku qancaya Mbappe haddii la keeno still booskiisa wuu haystaa, isaga Mbappe isla ciyaaraya, laakiin inuu Haaland yimaado ayaa ka dhigaysa Benzema in lagu soo socdo booskiisa. Real waxay rabaan, waxay isleeyihiin Benzema mar dhow waa socdaaye, war 10-ka sano soo aada Bruniga labada nin ku maamula. Xilli ciyaareed fiican buu iminka hadda Benzema la qaadanaya kooxda Real Madrid oo 24 gool buu xilliyeedkan u dhaliyay 27 ciyaarood. Weliba Ronaldo markuu baxay ninkan ayaaba Real Madrid ka xaqabtiray dhanka goolasha. Laakiin iminka waxay wararku leeyihiin haddii Haaland uu yimaado Benzema waxay taas ka dhigaysaa labada in uu furayso oo kooxda isaga bixi doono. Marka Benzema waa hanjabay baa leeyahay, haddaad soo halanaysaan buu yidhi, yaa anugu albaabkan ka baxaya. Wallahi Perez baa la yidhahdaa ninkaan Benzema, ninkaas legend legend wax ma qoro. Cristiano Ronaldo ba duurkaa galaa la waryahay. Marka Benzema wararka ku aadan Haaland imaanshihiisu kuma faraxsana baa leeyahay, oo taasi waa taa odagu marka inuu baxayo baa la arkaya hadduu ninkaa yimaado. Midda kale Bruno Fernandes waa loo cimaamadaya ninka marka toddobaadkan odagu Ronaldo markuu maqnaa isagu wuu shuqulaynayay, yani Ronaldo markuu maqan yahay meesha ninka isaga ka Ronaldaynaya. Ninka waa nin khatar badan yaaqay. War ninkan waa ninkii ugu horeeyay qad dhexe ee soo maray kubadda cagta Ingiriiska ee 28 gool xilli ciyaareed gool dhalay weeyaan oo qad dhexe ka ciyaara. War kabtan Gerrard nama gashan, Lampard namanu gashan, ciyaaryahan koox Premier League ka tirsan u ciyaara oo kooxaha Ingiriiska u ciyaara ee season dhan 28 gool lamaan arki jirin. Laakiin ninka kan asagoo saas u kacsanaa markuu Ronaldo arkay waa kii barxay. Toddobaadkanna laba gool buu ku tuurtay, yacni Ronaldo ma ciyaarin, asagoo Ronaldo baa dhibaya. Hadda waxaa leeyahay Man United waxay u socotaa ninkan ay mushaaraadka u kordhiyaan oo ay ka dhigaan ciyaartoy ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta Man United. Iminka waxaa la sheegaa 100,000 isbuuc inuu qaato. Waxaanu ninkan hadda heshiiskiisa uu qayb ka noqonaya baa leeyahay ragga ugu mushaaraadka badan kooxda Man United. Cristiano Ronaldo ba hadda kooxda ninka ugu mushaaraadka badan ah ee 400,000 isbuuci qaata.
Halka De Gea isna uu qaato 375,000 isbuuci, waa ninka labaad ee isna ugu mishaarka badan. Waxaa la leeyahay hadda wadaxaajoodka labada dhinac u dhexeeyay Bruno iyo Man United waa yara joogsaday baa laleeyahayo, ilaa inta kale xilli ciyaareedku dib yani xagaaga markuu dhamaado ayaa laisu soo laabanaya. Laakiin Man United waxay damacsan tahay Bruno inay abaalmariyaan oo ragga ugu mishaarka badan kooxda ka dhigaan. Iminka 100,000 buu isbuuci qaataa. Waxaa ninka ka mishaar badan ugu yaraan sideed ciyaartooy, sida Captain Maguire oo kale, Pogba oo kale, Martial oo kale, Varane oo kale, Cavani oo kale. Marka Bruno waa la abaalmarinaya baa leeyahay. Ninka kan war ninkan waa mustaqbal kabiir. Odagu hadduu idin ka baxo, waa ninka mataqaanaa yani aad ku moodmoodi lahaydeen. Ninkan sababta Ronaldo ay isu keenin waxay tahay, mataqaanaa, xilli ciyaareedkan afar kulan uu keligiis ciyaaray ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo Ronaldo aanu la ciyaarin, shan gool buu dhaliyay. Markuu 15 kulan Ronaldo ka garab ciyaarayna, laba gool bis buu dhaliyay. Waa dareemaysaa ninka Ronaldo baa dhibaye. Marka waa kaayo odago iyo agtiisa ku ordi karaya, kabiirkii dhamaa weynaa weeyaane. Waa yar xishoonaya wiilku, waa yar cabsanayayo, yaanu odagu waraawigu iskugu kicin buu isleeyahay. Marka midda kale, Man United war fiican baa usoo baxay. Ninkii Pogba ahaa ayaa tababar kusoo laabtay, wuxuuna ku dhow yahay inuu Man United maalmaha soo aadan u ciyaaro. Tababarka lagu arkay marba hadduu tababarka yimaaday, wuxuu qarka u saaraya marka kooxda koowaad in lagu soo daro ninkan oo uu u ciyaaro. Maanta tababarkii Man United wuu shidnaayo. Cristiano Ronaldo malaa wuxuu u muuqanay inuu leeyahay hadduu shuushka naga baxayayo, sawir mutakabirnimay soo galeen oo kibirka ku dheehan yahay oo ay leeyihiin "Pogba is back", yani Pogba yimaadayo. Yani ninkan Man United inuu kala kicinayo baa la arkaa. Qoor dheer waa loo bagay, qoor dheer hadduu yimaado waa shuqlaynayaa. Marka ninkan Pogba ah ayaan Man United u ciyaarin Premier League tan iyo ciyaartii 5-0 ka soo gaartay Liverpool guuldarada October 24, dhaawac baa soo gaarayo. Ronaldo baana u muuqanaya markan hadduu Pogba yimaado inay xaaladda xoogaa sida hore dhaami doonto. Marka Pogbana wuu soo laabtay. Haddaba Man United ciyaaraha kusoo socda shanta waxaa kamid ah Brentford, West Ham, Middlesbrough, Burnley iyo Southampton. Kii tababaraha idin ahaana wuxuu ilmuhu yuru ka cabsanay, wuxuu yidhi Ingiriis ilma joogaan buu lahaaye. Waryaa Ralph, maxaa ku dhacay? The Professor la iska leedihi idinka waa sheedhinka Professor Bell. Weligay ma arkin professor Jarmal ka imaanaya. Yahu, xataa ninku ma ogtahay ninkan Ingiriiska muu soo joogi jiray, kooxda uu joogi jiray? War ninkan Talyaaniga muu kasoo joogay? Ma Inter uu soo joogay? Milan, Juventus, Campbell, Real, Barca, oh, Chelsea ma la dhihin. Professor oo Jarmalka soo galay waana waasheen, waar waana waasheen. Waana hadda professorkii dhammaan midka waxuu leeyahay, wuxuu yidhi markaan kala wareegaya tababarnimada ninka lagu magacaabo Solskjaer baan dareemayay in lagu hadhiiqay igu jirto, yani kuwaan aan kuwa la toosin kara aan u hayn. Todobaadkan ilmaha yar wuu ka cabsanayuu lahaa. Ingiriis ilma ku arki, kuwaan ilma maaha, ilma kaweyn wayaan buri. Yani kooxuhu Jarmalka iyo kuwaan isma lahan buri, kuwaan ka dareen wayaan buri, kuwaan ilma maba ahanba. Toddobaadka kana waxay na xasuusinaysaa maalinku 2008-dii markii Ingiriisku bilaabay isticmaalka VAR. Goolkii ugu horeeyey ee VAR lagu ansixin waxaa dhaliyey Kelechi Iheanacho. Waxa uu galay goolka gool taariikhiya. Ciyaar Leicester ay ciyaaraysay FA Cup bay aheedo, marka kubad uu Mahrez u baasay Iheanacho, Iheanacho uu dhaliyay, Leicester baana dhalisay goolkayo. Kadib garsooruhu ayaa markaas sugay go'aanka VAR. VAR baa la fiiriyey. Wuxuu ahaa goolkaas waa goolkii ugu horeeyey ee VAR lagu ansixi buu ahaayo 2008-dii. VAR soo ar la galay, waana broniga markii fiiq maxaa la rabaa, fiiq maxaa la rabaa, fiiq VAR miya, gool miya, ma ahan, waa tahay hala diido kambalow rigoore waa broniga dhan waashay. Laakiin VAR-ka dhan markay Ingiriiska u dabaaldegayaan toddobaadku 2008-dii markay VAR-ka bilaabeen oo goolka ugu horeeyey VAR lagu ansixi, annagana VAR-ka wuxuu yahay baanun banna dhulka ku tuurnayba. Markii garsoore Afrikaan ah ciyaaro Africa of Nation wada uu toddobaadka la yidhi warya ciyaartoogaas roosaha siisay roose ma ahan, ee ka noqo roosaad siisay ma ka noqonayo. War annaga VAR-aan joognaa. Maya, VAR haddaad joogtay xataa ninkan waa bixinaya. War ninkan roose ma lahan ee ha bixin ciyaarta, maxaa ugu saaraysaa? Waa iga bax ninkan garoonka, war iga bax. Waaya ar anaga waraa waa qabnaa VAR shuqul yurubeedka unba go'aan mataqaanaa. Runtii ciyaaryahan red card lagu siiyey ha diido, laakiin annagu kaan red card siino waa baxaa le micnaa. Haddii xataa soo hadlan yidhahda war ninka maxaad u siinaysaa roosaha, ma laha ninka rose, waariya ninka ha iga baxa garoonka. Saani garoonka ma joogi, yaanagana VAR-aan joognaa. Maya, ha iga baxa ninkan. Waa yahay. Marka waa kaayo midaada taas bay. Samuel Umtiti waxaa la sheegay in mataqaanaa qalin lagu samayn doono oo kadib markii cagta ninka kan uu ka jabay. Marka Barca ay ku dhawaaqday mid tahay oo difaacan ayaa xataa heshiis ku kordhiyay maalmood Barcelona. Xataa waxaa la xirin inuu January kooxda amaha ugu bixi doono. Hadda waxa leeyahay dhaawac ba soo gaarayo, kan dhaawaca dilay isaga qudhiisa. Midda kale, Chelsea ayaa maalintu tan ee Talaado ciyaari doonta. Ziyech iyo Pulisic boos inay waayi doonaan baa loo malaynayaa, sababtoo ciyaartii lasoo dhaafay zero bay ahaayeen oo Mason Mount baa soo laaban kara. Blue ciyaarta ay habeenku la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Brighton waxaa weerar kusoo bilaabanay Lukaku qudhiisu isna zero ah. Ciyaartii lasoo dhaafay aad loo eedeeyey, xataa uu Tuchel yiri shaqa ma rabtid buu yiri, Romario kuguma cimaamadi karo bandhigaaga xun ee liita, waxaan kugu cimaamadi kara maahan buu yiri.
Isaga iyo Werner Mount baa weerarka hogaaminaya, Alonso, Azpilicueta, Kante, Kovacic, Sarr, Silva, Rudiger iyo Kepa. Waa Blue oo maalin ku ciyaarayse. Midda kalena, Man United waxaa la sheegay in ciyaartooga 40-ka milyan targetka ugu ah ee John McGinn la sheegay xilli ciyaareed soo socda inay qaadanayaan, waxaana arrinkaas dharaan dhirinaya oo ninkan aad ula dhacsan baa lagu leeyahay macalinkoodii hore Ferguson iyo weliba ninka kale ee Fletcher ee ah madaxa farsamada kooxda ama directorka dhanka farsamada ee kooxda. Darren ayaa wax ka wada lagu leeyahay hawsha tan runtii. Marka McGinn waxa uu hadda ciyaartooy muhiim ka ahaa Aston Villa. Weliba ninka kan heshiiskiisa wuxuu dhacay 24. Ralph baa ninkan aad u xiiseynaya baa leeyahay runtii. Marka ninka kan in Man United la keeno waxa aad yacni u rabaa leeyahay oo uu garab fiican ka haystaa labada nin ee Fletcher iyo ninka Ferguson. Labada nin baa ninkan aad ula dhacsan. Ninkanna waa ninkii maalowdii mataqaanaa, waa ninka lagu caayo mataqaanaa inuu qaybta dambe u buuran yahay. Markaas baa la weydiiyey, war waxaa la yidhi, adigu niyow ma maxay tahay waxaan ku mashaqada gadaal ka haysata? Waar wuxuu yidhi, mashaqa maahan, yidhi, bahashaas baan ku noolaa, yidhi. Micnaha yani isagu qaybta dambe yani waxaan ku sheegnaa waxa kan ha qaybta biridu u buuran yahay ninka kane. Marka wuxuu yidhi, anigu birideeda ay caawiso, macnaa ciyaartooga maantaan ahay buu leeyahay, qaybta iyadaa qayb ka ah wule bandhigayga fiican buu leeyahay. Marka ciyaartooga kufaanaya qaybta taas dambe Alxaaji Cusmaan Daba kufaanaya ayay Man United doonaysaa leeyahay, adduunyo ba rabaan cidda tahay. Micnuhu Alxaaji Cusmaan Daba waa nin ciyaartoy hore weeyaane, qaab kala waxaan ku sheegsheega aan waayo meesha baan kasoo maraye, qaybta dambe ku keenaye. Marka ninka kaana waa ninka ka Man United bay doondoonaysaa la leeyahayo, xagaga soo socda ragga bartilmaameedku ay qaadanayaan baa la leeyahay. Spainna waxaa ka dilaacay jacayl cusub oo laba lamaano isboortiga Spain, dhanka isboortiga gaar ahaan kubadda cagta ciyaaraha iyo dhanka farda kuboodka, waa Ferran Torres iyo gabadha uu dhalay Luis Enrique ee lagu magacaabo Sira. Haddaba labada lamaane ayaa ah labada lamaane hadda loogu hadalhayn badan yahay Spain, waliba baryahan wuu xaqiijinaya, xataa bogiisu soo gelinaya gabadhan oo Ferran wuu xaqiijiyay jacaylka kala dhexeeya gabadha Luis Enrique. Wala Luis Enrique ayaantan waxa weeyaan Ferran lagama taaban karo, xulku ebel buu uu ciyaarsii jiriyo, haddana gabadhii ku gegeeyey. Markaan Enrique pressure baa saaran oo ya waarya wiilka sodoga u tahay baad yaa u cumamadaysaa baa la dhihi doonaa hadda kadib. Inkastoo baryihii lasoo dhaafay Ferran uu safi jiray ninka kan, yani aad u ciyaarsiin jiray, waa in hadda yani pressure baa ku fuuli doona inuu ninkan maalin kasta isla ciyaarsiiyo, sababta waxaa la dhihi doonaa, waariyaahe, waar makaad soddonka u tahaye yaa waad cumamada ku tuuraysaa maalin kasta. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.